Cid kastoo ina taabatana waa inaynaan u fadhiisana aynu yani qofka far inagu taabta waa inaynu shanta faroodba ku taabanaa. Dowladda waxaan ku bogaadinayaa in safiirkii Jabuuti ay u yeedhay, diyaaradoodiina ay joojisay. Wadahadal baanu furaynaa, dabeetna wadahadalkaa dantaynu ka lahayn waxay ahayd inaynu ishortaagno Somaliland loo aqoonsado. Waxaan ku bogaadinayaa dowladda inay ku taageereen dowladda Maraykanka in la qabto madaxweyne ku-sheegii kelitaliya Maduro. Waxaan ugu taageerayaa safaaradooda ku taalla halkan Kenya waxay soo saareen qoraal ay kaga horjeedaan inay Somaliland xorriyaddeedii la soo noqotay. Soomaaliya ha laga feejignaado in wax wada hadal lala galo, in la yareeyo xidhiidhka iyo la macaamilka aynu la leenahay waddamada caadaystay dagaalka afka ah iyo cadaawadda Jamhuuriyadda Somaliland, xidhiidhadooda in aada iyo aad iyo aad hoos loogu dhigo.
Runtii caawada dabaaldegaynaa mar labaadka jaamacadda Alfa, sidii aan hore u sheegay, waxay qaadatay role aada iyo aada u muhiima oo ah in la qabto doodaha noocan oo kale ah oo wax lagu falanqeynayo, waana akademigii loo baahnaa ama waa akademiyadii loo baahnaa ee ahayd in topicyada noocaasa laga galo doodo sharci. Waxaan rajaynayaa in doodo kale kuwa ka muhiimsan oo ardaydu ay soo jeedin doonaan aynu halkan isugu wada iman doona, insha Allah. Kasoo qaybgal ahaana waxaa annaga mar labaad farxad noo ah inaynu runtii xusayno habeen dhammaanteen inagu wada qaaliya. Waa u mahad celinaynaa maamulka jaamacadda iyo macalinka inoo daadihin doonaba, amaan idhaahnaba markaa profesorka inoo daadihin doona, oonu runtii aqoon wanaagsan aan u leeyahay, ah nin aada mutacalina ku habboon inuu caawa runtii mawduuca ay jeediyo. Innaguna waxaan rajeynaya inaynu dhammaanteen ka wada faa'idaysano. Jaamacaddana waxaanu leenahay intan iyo in ka badanba inaad qabataan waad mudan tihiin, maxaa yeelay jaamacaduhu iyo macaahidda waxaa loo furaa inay runtii ummadda tadawuriyaan, waana roolka aadka iyo aadka u muhiimkaa ee jaamacaddu imika ay hayso. Waxaynaynu runtii rajaynaynaa doodo kaloo fara badanna inay halka inooga qabsoomi doonaan. Waxaanaynu ka faaidaysan doonaa waktiga, waxaynu ka wixii talaa iyo wixii tusaale ah ee aynu haynana waynu siin doonaa profesorka. Way noo furan tahay maxaa toolay doodeenu.
TV-ga qaranka iyo dhammaantiin aad ba umahadsantihiin. Anigu haddaan isaga kin warramo, dee anigii horena waan igu sheego, waxaan oday reer Burcaa, macallin jaamacadeed baan ahay. Dib u xoreynta iyo u shaqaynta dalka iyo ummadda Somaliland marba heeray joogtaybana cimrigaygii ilaa qaangaadhkaygii ilaa iyo maanta waan wadaa, waanaan wadi doonaa haddii Alle. Taasi inaan isxayeysiiya igama aha, laakiin markhaatiyaal qoran ayay leedaho naftaydaanba dee ugu talagalay inaan u huro dalkayga. Alxamdulilah, waxaan soo gaadhay dalkaygii oo xora oo maanta dunida ka tirsan, cidiga nasiib wanaagsanina ma jirto. Marka taariikhda ayaan doonaya inaan idinkana wax idinka iftiimiyo. Somaliland 1960kii iyadoo dowlad ah ayay ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska xorriyadda. Documentskii loogu hambaliyeyna waa la hayaa oo waa documentaro way yaalaan. Dabadeeto 4 maalmood markay xor ahayd oo 35 wadan ay aqoonsadeen ayay Soomaaliya ku biirtay. Soomaalidu waxay yidhaahaan, haddaad dowladda haydeen maxaa calan u taagi weydeen? Oo dee hab jees jees oo kale ah. Somaliland calan bay lahayd, calan rasmiya ayay lahayd oo ah qayb uu yahay calanka Union Jack ee Ingiriiska, qaybta kalena goodir iyo crownka boqortooyada Ingiriiska, iyo oo crownku badanaa adiga oga wuxuu leeyahay isku tallaabuu dusha ku leeyahay. Somaliland iyagoo diidaya inay qoladay ka xoroobeen inay calankooda taagaan, calankii wasaayadda ee koonfureeda Talyaaniga ayay taageen. Waxaynay ahayd dal jacayl iyo wadaniyad iyo Soomaali jacayl ayay ahayd. Jacayl ay gaar ugu qabeen Xamar may geyn Somaliland, waxaa geeyey isla doonista shan Soomaaliyeed oo calanka samayntiisa shanta xidigta shanta gees waxay ka taagan tahay Somaliland, British Somaliland, Italian Somaliland, French Somaliland, NFD iyo gobolka Ogaadeen. Isla doonidaasaa geysay dadka dowladdii Somaliland ay u dhalatay. 60kiiba waxay la kulmeen idinmaanaan doonayn khaldaan. 61kii dastuur baa la qaaday, dastuur baa afti loo qaaday. Marka horeba iyadoo aan Union Act aanu dhicin, 61kii dastuurkii la qaaday Somaliland waxay kaga codeeyeen maya, ma rabno. Dabeetana waxaa la yidhi Garyaro Waqooyi dee waa yeeladaa.
Iyadoo sidaa loo diidan yahay oo la rabo in isbeddel la sameeyo oo ayaa dastuurkii sidii baa loogu socday. Madaxweynihii koowaad ee fahmay in laba dowladoodoo laysu yimi la ahaa, Allaha u naxariistay, Doctor Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ayaa wuxuu soo qabtay ra-iisul wasaare reer waqooyi Somaliland ah. Dabeetna waa la dilay madaxweynihii. Sababta loo dilay waa lama jara habaabiya, waxa la sabab kale loo dilay, laakiin waxaa loo dilay maxaad Somaliland ra-iisul wasaare uga soo qabatay? Laascaanood baa lagu dilay, ciddii dishayna waa la garanayaa, waanay marin habaabiyaan. Taasi markay dhacday, inqilaab baa yimi military. Inqilaabkii military dastuurkii wuu laalay, dastuurkii wuu laalay. Dastuur heshiis bulsho oo marka horeba ay Somaliland wax ka tirsanaysay wuu laalay oo wuxuu yidhi waa laalan yahay. Digreetaa lagu maamuli jiray dabeetna Soomaaliya intii ka dambeysay sidaa oo yani dee aan sharci, dowlad aan sharci ahayn waatay dowladda u yaqaanaan. Dabadeeto waa lagu kacay. Yaa ku kacay? Reer koonfureed baa ku kacay tiina, oo dadka reer waqooyi waxay dhaheen, reer Somaliland waxay dhaheen, waa bal ha la iska daayo hadday dowladdu noqonayso. Iyagaa haddana ku bilaabay in la dumiyo. Ugu dambeynna way dhacday, iyadoo aan marka horeba dowlad sharci ahayn. Somaliland markay dowladdaas dhacday ayay dib reassertion, dowladnimadeediibay dib ula soo noqotay. Ma aha inay goosatay. Markay dowladnimadeedii dib ula soo noqotay, waxay wax ku salaysay xuduudkii caalamiga ahaa ee Brit Somaliland, dowladdii ka xorowday, xorriyadda ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska ayay ku salaysay. Waa la dhisay, dastuur baa loo sameeyey. 2001-dii ayaa loo codeeyey dastuur ay Jamhuuriyadda Somaliland gaar u leedahay oo xuduudaheedii ku salaysan. Lixda gobol ee Somalilandba waa looga codeeyey. Lixda gobol ee Somalilandba waa looga codeeyey. Waxaana lagu codeeyey Somaliland waa dal madax bannaan, xuduudaheedu waa dalkii uu ka tegey Ingiriiska xorriyadda ka qaatay, sidaasay ku dhisan tahay Somaliland. Mar keliya taa wax ka sokeeya Somaliland kumay andacoon. Madaxweynaheedii saddexaad Laascaanood buu booqasho ku tegey, niyad wanaag. Soomaalida koonfureed intay soo weerareen bay isku dayeen inay dilaan madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, Ilaahay cimrigiisa raajiye. Taasina way dhacday. Innagu mar walba waxaynu ku baaqanaa inaynu Somaliland ay dowlad tahay. Dhallinyaraduna waa inay saa u ogaato. Si kooban, aqoonsiga ay dib u noolaysay Israa'iil, dowladda Israa'iil, waa xaqiiqo jirta oo aan la dafiri karin. Aqoonsigaasi wuxuu uga dhigan yahay dib u dhalasho, dib u dhalasho. Bal qof inta dee laga samray, dib u dhalasho ayuu uga dhigan yahay. Wuxuu uga dhigan yahay waar way jiraan oo muxuu ahaayey, waxay ka bakhayleen oo ay samayn waayeen wadamo badan oo aynu isxigsiino ayay iyagu ku dhiiradeen. Muxuu aqoonsigu ku yimi? Aqoonsigu wuxuu ku yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, sanadkii dhowaad dabayaaqadiisii baaq rasmiya oo qoraala ayuu ka diray shirkii dowladaha caalamku ay ku shirayeen Dubai. Waddan intaa jiray baanu nahay, waddan taariikh hore le baanu nahay, waxaanu madaxda caalamka ka codsanana inayna aqoonsadaan. Simple. Israa'iil baa ka soo jawaabtay. Yacni xaqiiqada taalla ayay Israa'iil garatay. Sidaa aawada ayay maanta aqoonsigaas wuxuu uga dhigan yahay, su-aashaad marka kusoo noqdo, Somaliland dib u dhalasho, inay dib u dhalatay. Muxuu u tarayaa? Haddaynu hore ugu sii soconno, waxay gelaysaa xidhiidho caalami ah, heshiisyo caalami ah ayay samaynaysaa, waa la dhegaysanayaa, allahuma salli calaa Maxamed, waa la maal gashanayaa. Iyadaa adduunyada goobtay kaga taallo iyo dadkeeda adkaysigale iyo aqoon-yahankeeda dunida wax weyn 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 bay kusoo kordhinaysaa Somaliland. Aqoonsigaasina xaqiiqo jirta ayuu daaha ka fayday. Waxaanay ahayd inay ku dhiiradaan kuwa aynu jaarka nahay ee ama aynu wadaagno midabka ama aynu wadaagno afka, ama sometimes iyagoo aan doonayn Somaliland inay jirtay idhaha walaalayn nahay. Fariinta ah qaab dhismeed noocee bay yeelanaysaa dowladda Somaliland oo aanan iminkuun hindisana aan in badan baraha bulshada ku qori jiray. Somaliland wadamada dunida ayay la macaamilaysaa, heshiisyay gelaysaa, maalgelin bay helaysaa, waxbarashay helaysaa, dhaqdhaqaaq rasmiya hawadeeda ayay u madax bannaanaanaysaa. Intii dowlad dimuqraatiya oo dadkeeda dhegaysata ay heli lahayd ayay ku helaysaa aqoonsiga. Marka Somaliland dee yani waaniga kuri waa dib u dhalasho, laakiin si faahfaahsan heshiisyay ku geli karaysaa, maalgelin bay ku helaysaa, ardaydeedaa wax ku baranaysa. Jiilkii annagoo aanu ahayna u taagnaa inay u dhintaan, jiilka maantu wuxuu helayaa inuu horumar weyn uu sameeyo.
Oo baasaboorkiisa uu ku dhoofo, isagoo sharaf leh oo yacni sharaf dunida kuleh uu ku noolaado. Si marka loo eego waxyaalaynu wadaagnaa 78-kaa sano oo ay jirtay, oo ay weliba tahay waddan nuclear Middle East, waddanka keliya nuclear weeye, haddana waxa la leeyahay ma jirtid ayaa la leeyahay. Innagana saasoo kalaa laynoo lahaa ma jiraan. Dee waxaanu nidhi waar idinkuna waa jirtaan, annaguna waa jirraa. Somaliland way aqoonsatay dowladda Israa'iil, hadeeg way aqoonsatay. Ururada jiree wadamada badan oo iminka inagu xeeran waxay ma jiraan, haddana way la macaamilaan, way u kala dheereeyaan. Marka waynu is aqoonsanay, waxaynuna isu aqoonsanay inay iyana noolaadaan, inana aynu noolaano. Waa dowlad jirta, halkay ku nool yihiin iskamay iman Cabdiwaaxidow, xidhiidh qoto dheer ayaa halkay ku nool yihiin iyo Masarba ay la leedahay Israa'iil. Xidhiidhkaasi kitaabada samaawiga ahna saddex kitaab ayaa sheegay: Towreed oo Nebi Muuse oo dee reer Banu Israa'iil ahaa kusoo degtay, iyo Injiil oo Ciise kusoo degtay, iyo diinteenna Furqaan, inay halkaa xidhiidh weyn weyn oo dee suurad dhan baa la yidhaahaa Banu Israa'iil oo Qur-aanka ah. Inagu dee sababay tahayba magaca suuradda Israana waa la ydhahaa, Banu Israa'iil waa la ydhahaa suuradda. Waa shaki la-aan, dhallinyarada ciddii aan ogeyn ha ogaato. Marka magacaa waa laynoo suurad xumeeyey, laakiin waa dad jira, muxuu ahay, inaguna waynu jiraa. Danaha ina kala galay baana keenay inay ugu horeeyaan macaamilka dunida oo dhan marka lasoo koobo, hadday tahay ganacsi, hadday tahay maalgashi, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay ka wada shaqaynta amniga, hadday tahay khayraadka aynu leenahay oo aynu si weyn uga faa'iidaysano. Intaaba intaasiba aqoonsibay inagaga maqnayd. Macaamilka dunidu aqoonsibay inagaga maqnaa. Somaliland gudaheeda waxyaalaha ay u baahan tahay inay hagaajiso ayaa jira si ay uga faa'iidaysato habkeeda doorashadoo kale. Marka guddiga doorashada waa in aad iyo aad iyo aada loo tayeeyo oo la dhiso, oo ayna soo kordhiyaan saddexda xisbin aan lagu xidhnaana, ay soo kordhiyaan murashaxiin madax bannaan, murashax madax bannaan oo madaxweyne, murashax madax bannaan oo golo wakiil, murashax madax bannaan oo golo deegaan, intaba lasoo kordhiyo. Dadka madaxnimada u ordayaa inay ka feejignaadaan habka madaxnimada iyo karaamada lagu helaa inuu yahay ka doorashada ay dadku ku keenaan. Maduro iminka la qabtay oo madaxweyne Venezuela maalidu inoo hanjabayso, waxay lahayd yaan la aqoonsan Somaliland bay lahaa. Waa la qabtay, cidi uma mudaharaadin ka iman, dastuurkana wuu laalay, dalkana ana dee saas dunidu kuma shaqayso. Marka taa waan ka digayaa. Arrimaha dibadda, xidhiidhada amniga gudaha inaynu adkayno ayaa inoo muhiima, oo ciidankeenna heer level sare la gaadhsiiyo. Dad badanoo ina soo haweysta inay inaga dib inooga joogsan karaan. Wadamo marka internetka lagu qorayo magacooda qayb laga tago ayaa jira, baqa laga qaba awgood. Israa'iil baa ka mid ah kuwa wax qoraa. Markay kirtas garanaya Israa'iil intay ISR qoraan bay fulanimo awgeed. Somaliland waxay gaadhsiin kartaa in qofka raba inuu ku gardaroodaa inuu hareeraha iska eego oo is yidhaha tolow Somaliland kula joogtaa, ayaa la gaadhsiin karaa amnigeeda, oo aan riwaayad iyo qori meel ista taagaan ahayne aad loo dhiso amnigeeda. Waxaana rabaa doodani inay reer Tog Dheer oo dhami inay qaataan nooca dowladnimada aynu doonayno ee dadka wada gaadhaysa ee amniga xasilinaysana aada iyo aad looga fikiro, oo arrintaa aqoon-yahanku ay research ka sameeyaan.
Aqoonsiga Somaliland ma ku keenayaa Geeska Afrika nabadgelyo darro?
Haddii sida saxaa loo fikirayo ma keeni karo, waayo Somaliland laga soo bilaabo ilaa 1960-kii markay qaadatay xornimada ay Ingiriiska ka qaadatay ilaa iyo maanta waa isku dood keliya. Xeerarka u yaalla ururka Midowga Africa ma khilaafsana xuduudaheedu. Dadkeedu marar badan baa dagaallo ay ka dhaceen, dagaallo sokeeye ay ka dhaceen. Gudaheedana mar walba nabadgelyo iyo dib u heshiisiin lagaga daydo ayay samaysaa. Dee haddii cid kale ay tidhaaho dhibaataa nagu haysan, waa gardarro. Marka anigu ma qabo in ay keenayso amni darro. Waxaan qabaa inay amni keenayso, amni iyo istiqraar inay gobolka o dhan u keenayso ayaan qabaa. Cid kastoo ay xuduud la leedahay inay markay amni kula noolaato wanaag waxaanayn usoo kordhi maayaan. Dadka qaba amni darray soo kordhinaysaa, dee ha sheegaanoo dadka ha ka iibiyaan oo si loojiga ha u sheegaan.
Su-aasha labaadna waxaan leeyahay, mar haddii dowladdeennii la aqoonsaday oo dowladihii caalamka maanta aynu ku biirnay, dadkeennu ma ka helayaan adeegii asaasiga ahaa, hadday tahay caafimaadka, waxbarashada, kaabayaal ma ku samaynaysayo halkaan wax ma ka soo gelayaan dadka?
Adeegyada inta iminka ay bixiso in ka badan ayay bixin kartaa. Sababtu waa maxay?
Waxay la soo baxaysaa khayraadkeeda ayay la soo baxaysaa, waxay helaysaa maalgelin, waxay helaysaa waxbarasho. Marka adeegyo inta aada iyo aad bay dowladda Somaliland, iyadoo ay arrintaas tahay arrin maamulo marba maamulka jooga ay ku xidhan tahay, haddana adeegyada asaasiga oo xoogan oo tayo leh oo on time ah, yacni waktiga ay u baahan yihiina ayay siin kartaa dadkeeda. Mashaakilada ugu badan ee inagu dhaca abaaraha ka mid ah.
Calanka Somaliland iminka dalku leeyahay in calan ka horeeyey, calankaa meel laga tixraaci karo oo laga heli karaa ma jiraan calankaa hore aad sheegtay?
Simple, iminka inagoo wada fadhina Google-ka ku qor British Somaliland flag ku qor, wuu kugu soo baxayaa. Weliba astaamaha aan kuu sheegay buu leeyahay: Union Jacka Ingiriiska oo qayb yar kaga yaala iyo qeybta kale oo goodirka oo nabadda lagu yaqaano ayaa inoo calaamada, iyo crownkii boqortooyada oo isaguna gaara. British Somaliland way ku taallaa.
Su-aasha labaadna waxay tahay musharaxiinta Somaliland iminka ictiraaf baynu helnay, dalalkii Israel bayna aqoonsatay, dalalkii kalena insha Allah wayna aqoonsanayaan. Caqabad ma ku noqon kartaa Somaliland musharaxiinteeda ama markay madaxweyne u tartamayaan in beelaha Somaliland degaa isku raacaan inay nin dhisaan? Mar haddii dal weyna layna aqoonsanaho adduunkiina eegayo, mina mushkilad ku noqon karaa arrintan qabiilkee la isku kaashanayo in nin inta laba reerood isku yimaadaan gobol isugu tagaan dee aan hebel baynu wada dhisaynaa?
Runtii waa su-aal aada muhiim u ah. Waxaanan ku faraxsanahay adiga iyo dhalinyarada la jaadka inay ka warwarayaan mustaqbalku muxuu dalku noqon doonaa. Maanta istiltilmaami mayno, laakiin inuu dalku xisbiyo badan yeesho, Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa hindisaha lahaa. Madaxweyne Daahir Rayaale kaana meel wanaagsan buu gaadhsiiyey. Waa laga ceeb bay ahayd in la yidhaaho qabyaalad baa la isu dooranaya xilligii Daahir Rayaale. Way jireen isbaahaysiyo, dee duniduna waa caynkaa, xisbiyadu waa iyagiyo kubadooda cayaaraya oo kale. Marka markay kubaddu dabadda u baxdaabaa odayaasha dhaqanku ay kusoo celiyaan ya. Marka waxa weeyaan dee dowladda iyo nidaamka yaalla ayaa la rabaa inuu koriyo dimuqraadiyadda, qabyaaladana uu hoos u dhigo. Marka dhallinyaradaana laga rabaa. U fiirso Cabdikariim Axmed Mooge oo golaha deegaanka, maayirka Hargeysa, iyo Barkhad Jaamac Batuun oo golaha wakiilada Somaliland, dee qabyaalad laguma dooran. Miyaa qabyaalad lagu doortay? Maya. Burcana saasoo kale inaan ku dooran karin, waana mas-uuliyiintii uga codka badnaa, qabyaaladna laguma keenin, waxna way dee qabteen. Barkhad anigu ma canaanay, waxaanan u canaanay 82 nin baa codku kala dhexeeya, laakiin dee Somaliland buu u hadlaa, kuma yara girif giriftu. Waana dee maxaan ku dhahday, waa dadka dee aynu u baahannahay inay dowladnimadeenna ay maamulaan, dad dee cod ku yimi. Markaan leeyahay dadka waa dadka dee aynu u codaynay. Marka adeertaana waynu yarayn karnaa, dhallinyaradaana ayayna saarantay inay yareeyaan. Waanaad mahadsantay.
Barsaabada la doorto oo dowladuna ay gaar isu maamulaan, gobolladu gaar isu maamulaan, innagoo og in dowladnimadu ay Hargeysa ku ururtay, ama shaqaalaha haata, ama hay-adaha haata, ama mashaariic ha haato, ama horumarin kaleba ha ahaatee, oo dooda ay reer Burco kula wada qabaan, haddana ma la odhan karaa mashaakil kaley keeni kartaayoo waxay keeni kartaa in mararka qaar gobolladu ay diidaanba siyaasadda guuda waddanka lagu hagayo, oo ay sida iminka Soomaaliya ka jirta aynu noqono shantii Somalilander oo kale aynu noqono oo madaxyalo kala baxno? Mashaakilkaasoo kale ma iman karaa? Ma dhibaato iman karta miyaanay ahayn?
Koonfur waxa aana tusaaleba inoogu soo qaadan, dee wax jiraba maaha. Xaqiiqad haddaad doonayso, weligood intay isu yimaad teendhay wax ku dooranayeen, laakiin inagu madaxweynayaasheenna dee halkaynu ku dooranaa? Yacni waad og tahay maanta madaxweynaha dooranayso haddaad joogto within the xuduudka Somaliland, meel kastaad ka joogto, goobaad ka codayso inaad gaadhayso. Marka adeer, qoladaa isku mid ma nihin, hana u fikirina. Waxaynu rabnaa barasaabka inaynu dooranno, waxaan rabnaa inuu bilayska isagu magacaabo, waxaan rabnaa in adeegyadu ay noo soo dhawaadaan. Adeer, horta dhallinyarada mustaqbalka leh, qofka waayeelka ee aniga iyo wixii iminka iga weynay dee way sii socdaan. Dhallinyaradu hadday iyagu ay ka fikiraan maxaan dowladda ku leeyahay, maxayse aniga iga rabtaa, doorashooyinku adeer waxbay nama yeelayaan. Gobolada wadamada hareeraha inaga xiga oo dhan waxaa la doortaa gobornarada. Kenya barasaabada waa la doortaa, budget bay leeyihiin, barasaabka ayaa bilayska magacaaba. Kala googo'na dee marka uu qaranku jiray, qaran la aqoonsan yahay uu yahay, waan go-ayoo meel baan qabtay, dee adeer ma jirto. Waanaad mahadsanta.
Amniga Somaliland waxaa laga muujinayaa welwel oo ay dadka qaarba meel u saarayaan, ay leeyihiin meel heblaayayna soo weeraraysaa, reer Soomaaliyayna soo weerarayaa, qofba uu meel leeyahay wayna soo weerarayaa. Suu u ekaan karaa amniga Somaliland? Sidayse Somaliland u ilaalin kartaa amnigeeda mustaqbalka?
Marka aan kuu soo ururiyo, amnigeenna gudaha waynu ka adagnahay. Hay'adaheenna, hay-adaha amniga gudaha ee Somaliland way dhisan yihiin, si wanaagsan bay u dhisan yihiin. Anigu u werweri maayo amniga Somaliland.
Laakiin haddaad tidhi werwer baa jira, in la tayeeyo hay-adaha amniga oo si systematic ah loo tayeeyo. Systematic markaan ku leeyahay, sare loo qaado tayadooda, aqoontooda, workforce xoogga, yani xoogga amniga la tayeeyo. Taasi waa ta amniga gudaha, dadkuna uu ka wada qayb qaato. Iminkaba wuu jiraa, inagama fulaan waxyaale ka fula waddamada jaarkeenna ah, waana social structurekeenna, qaab dhismeedkeenna ayaan ogolayn inay waxyaalaha qaarkood inaga fulaan. Inaynu taasar u qaadna weeye. Amniga dibadda oo tiri waxa laga yaba inay cidi ina soo weerarto. Horta qofka ku weerar waa faataadhug iyo baan anigu faataadhugtu waxa weeyaan waa hanjabaad beena. Somaliland waa lasoo weerarayaa. Haddayba dhacdo, hadday dhacdo, dee saaxiibbaynuu leenahay inaga gargaara. Maanta laba diyaarado, raxan diyaaradaa ayaa Somaliland gaafureegeysay oo isugu jira F-16 waa la hubaa iyo F-35 na inay ku jirtaa loo malaynayaa. Saad ugu baqaysaa markaa amnigaaga? Yaad ka baqaysaa? Waa inaad isweydiiso, ma qof dhexdaada jooga ayaad uga baqaysaa amnigaaga, mise cadow dibad kaaga soo duula? Qof dhexdaada jooga xil baa kaa saaran. Hay-ado jira oo adagna waynu u leenahay. Haddii cadow dibadeed uu jirana saaxiibaynu u leenahay, waynuna ka adagnahay. Calanka inoo taagani laa ilaha illa Maxamed rasuulullah baa ku qoran sala allahu alay wasalam. Waa kelmaddii uu Ilaahay rusushaba usoo saaray, litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa. Waa sababta ay adduunyadu u taagan tahay. Africa ma jiro calan tawxiid ku qoran yahay. Dadka ay noloshu iskaga qasan tahay baa sawdinka Yuhuudda waa lala macaamilaya. Wasiirkeena dhaqankii diinta ayaa sheegay, iyaguna diinteenna may qaadan, inaguna diintooda maynu qaadan. Sheekh Cabdullaahi Baashe oo aan halkan uga mahadnaqaya sababo badan awgood, waayo dhallinyarada ayaa dhegaysanaysa oo maqlaysa. Iyaguna diinteenna may qaadan, inaguna diintooda maynu qaadan, laakiin macaamil baa inaga dhexeeya, horena waa loola macaamilay.
Dee mar hadduu naaqosay Yuhuuddu oo laga yaabo waddamada kalena inay ku xigaan, oo dee aqoonsigu hadduu yimi muddo muddo kusii xigaa, markaa see wax uga bedeli karnaa? See dhalinyarada maxaa tala siinaysaa inay ii sheeg mustaqbalkooda wax ka bedelaanoo dee say ula jaan qaadaan aqoonsiga?
Waa su-aal aada muhiim u ah. Qofku fogaal arag, yani qof mustaqbalka ka fikiraya. Dhalinyarada guud ahaan waxaan kula talinaya qof kastaa waxa uu baranayo horta inuu tayeeyo. Aqoonta aad baranaysa tayee, si tayaysan u baro. Taasi waa qodob. Hana u fikirin inaad shaqaale u noqoto ee entrepreneurship noqo. Adduunyadu ardayda jaamacadaha, khaasatan Maraykanka iyo Jabaanka, waxaa loo keenayoo la hadla dadka businessyada haysta ee guulaystay. Ayaan dhaweydun bay ahayd ninka la yidhaaho Mark Zuckerberg ee Facebook leh, shan arday buu isugu yeedhay: "War social connection, bulshada isku xidha aynu samayno." Laba arday way ka muquurteen, waxa aniga sheekadaas umad wadaa oo iska joogeen. Ninna wuxuu intuu u yimi buu yihi: "Sorry saaxiib ayaal, waan tegayaa." Laba nin bay ku hindiseen Facebook. Beri dhaweyd oo dhan wuxuu ahaa dee ninka dunida ugu taajirsan buu ahaa. Marka entrepreneurship maxaad ka fikiraysaa? Entrepreneurship marka la yidhaaho, lacag ma hayaha ka fikirin. Fursad wax kasta oo laynoo keeno, laynoo soo dhoofiya, waa fursad dalkeena gudihiisa aynu kaga shaqayn karno. Hablaha aan jaamacadaha u dhigana waan kala hadlaa, maantana hablaha waan kala hadlayaa. Dhammaan buskulada laynaga iibsho, buskudka iyo keegaga dibadda inooga yimaada, waxay ka samaysan yihiin waxyaalaha aynu dalkeena ku hayno, waana Turki. Lacag badan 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 way inagaga baxdaa. Maxaa diidaya inay habluhu isu yimaadaan ay business samaystaan noocaas oo kale ah? Maxaa kaa hortaagan? Case study rasmiya baan hayaa oo laba hablood oo isu yimi oo donutka bahalka la yidhaaho sameeyey, meheradoodiina gaadhsiiyey, waa Maraykan, meheradoodiina gaadhsiiyey in $100 milyan ay xayeysiis ku kharash gareeyaan. Yaynu la macaamilaynaa? Waxaynu la macaamilaynaa Etoobiya. Etoobiya waa marinka inagaga gudboon Africa. Africa oo probably anigu taarikhdeeda ma haya, laakiin tirakoobkeeda ma haya, laakiin 2 bilyan dad ka badan ay ku nool yihiin. Waxa weeyaan waxaynu ganacsi innagay inoo baahan yihiin. Waxa weeyaan inaynu wax ka iibino, waxoodana aynu iibino. Marka aqoontiinana tayeeya, entrepreneurship iyo handasada meherado cusubna inamaduna ha ka fikiraan, habluhuna ha ka fikiraan. Waxaan ku gebagabeynayaa talooyin aan isleeyahay xagga arrimaha dibadda, bacdamaa arrimaha gudaha ee Somaliland aan ka hadlay. Taladaan usoo jeedinayo dowladda Somaliland waxa weeyaan in haba yaraatee la joojiyo wax wada hadala in lala yeesho Soomaaliya. Waxaan ku sababeynayaa Axmed Daawud Oglo oo wasiirkii arrimaha dibadeedka Turkiga ahaa 2012-kii Dhawaan wuxuu soo qoray, Twitterkiisa ku qoray, iyadoo 2012-kii la doonaya Somaliland in la aqoonsado, waxaanu nidhi wadahadal baanu furaynaa. Dabeetna wadahadalkaa dantaynu ka lahayn waxay ahayd inaynu ishortaagno Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaa, oo yacni Somaliland loo aqoonsado. Soomaaliya ha laga feejignaado in wax wada hadal lala galo. Laba, inaan lagu biirin ururo, waa layna ururo aanay dani inoogu jirin. Urur maanta soo saaray Somaliland yaan la aqoonsan ma jirto, sababaad berri ugu fayshaa ma jirto. Taana waan dirayaa in la yareeyo xidhiidhka iyo la macaamilka aynu la leenahay waddamada caadaystay dagaalka afka ah iyo cadaawadda Jamhuuriyadda Somaliland, xidhiidhadooda in aada iyo aad iyo aad hoos loogu dhigo. Dowladda waxaan ku bogaadinayaa in safiirkii Jabuuti ay u yeedhay, diyaaradoodiina ay joojisay. Waddamo badan oo saasa baa jira. Hala dowladdu waddan kastoo cadaawad inoo muujiyey xidhiidhkooda ha yarayso. Waxaan ku bogaadinayaa dowladda inay ku taageereen dowladda Maraykanka in la qabto madaxweynihii, madaxweyne kusheegii kelitaliya Maduro. Maxaan ugu taageerayaa? Waxaan ugu taageerayaa safaaradooda ku taalla halkan Kenya waxay soo saareen qoraal ay kaga horjeedaan goonistaaga Jamhuuriyadda, inay Somaliland xorriyaddeedii la soo noqotay. Marka dee waa tit for tat, way istaahilaan. Cid kastoo ina taabatana waa inaynaan u fadhiisana aynu yani qofka far inagu taabta waa inaynu shanta faroodba ku taabanaa.